Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Kulankii sideedaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta halkan lagu ciyaari doonaa, wuxuuna kulankaasi dhex mari doonaa xulka maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Galmudug waxa ay ka mid tahay xulalka loo saadaalinayo tartankan, iyadoo Koonfur Galbeedna aysan ka liidan. Galmudug horey waxay u soo ciyaartay saddex kulan. Kulan barbare Hirshabelle la soo gashay, kulan wacdaray muujisay oo Jubbaland ayay soo laabasho cajiib ah ay ku samaysay, kulanna Banaadir ayaa garaacday oo kulankii ugu dambeeyey, halka Koonfur Galbeed afarteedii kulan laba kulan oo ka mid ah ay soo ciyaartay, kulanna waa laga soo badiyey, kulanna waa ay badisay. Kulankeedii saddexaad ayay maanta Galmudug wajahaysaa. Sidaad aragtaan, waa waqti hore, waana 5 saac iyo bar. Ciyaarta waxaa ka dhiman muddo ku dhowaad 4 saacadood ah. Waxaa garoonka ku soo qulqulaya taageerayaal badan oo kala taageeraya labada dhinac ee maanta ciyaaraya, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ciyaar aad u xiiso badan oo maanta garoonka la filaya inay ku dhex marto. Taageerayaasha ayaana u kala sacabtumi doona labada xul ee ciyaaraya, maadaama ay yihiin laba xulal oo aad u adag marka la fiiriyo, waxaana ay ka mid yihiin xulalka loo saadaalinaya in tartankan ay ku guulaystaan. Sidaad aragtaan, daawadayaal, garoonka ayay ku soo qulqulayaan oo dhinaca midig waxaa loo yeelay xulka dowlad goboleedka Galmudug, halka dhinaca bidixna loo yeelay xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartoo waqti badan ka dhiman ayay taageerayaashu rajeynayaan midba midka kale inuu ka guulaysto, iyadoo inta aysan ciyaartu bilaaban ay taageerayaashu ay dhuban yihiin garoonka bannaankiisa. Labada xulba waxay u baahan yihiin guul, maadaama midna uu wato afar dhibic, midna saddex dhibcood uu wato. Hirshabeelle ayaa u hartay Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Galmudug ay tahay ciyaartii ugu dambeysay, galabtana rajo badan ay leedahay sida ay qabaan maamulkeeda iyo taageerayaasheeda. Qaar ka mid ah taageerayaasha labada dhinac ayaa Soomaaliya Cable la hadlay.
Asaytiaf Soomaaliya leewniyo meel reer Koonfur Galbeed laga deero majar Koonfur Galbeedna guulan rajeeya insha Allah.
Ayaa aawe isku aamow iyo kuuku iyo ragaa wadatiin galabta?
Libayaalkaas dhan galabtun wali waaye isku aamoyna Galmudug isku aamo fadaay, Galmudug dhan isku aamo fadaay.
Badi waa ishiday gacanta kor u qaaday.
Waa goola la hormartay.
Keygii horta samee, horta kii saddex dhibcood soo qaaday.
Maya.
Ma xasuusatid?
Banaadir xifaartan idinka.
Tanigaan inaan tuurahay ugu qasbi.
Maya, xanaaqin baaba jecel, xanaaqin.
Maya.
Xanaaqin adiga, xanaaqa iska daa.
Okay.
Goolaa la hormartay gobolka Banaadir.
Haye.
Waxaa noo sheegtay inaad badinayso gobolka Banaadir, babababa iyo ciyaal xamaraana yaa lagaa waalinaan dhahday. Goola aa la hormartay, waa lagaa keeno, waa lagugu daray, adoo carara ayaa lagu arkay galabtan ama sidii u dhumataa?
Maya, galabta anaa laiga cararaa. Waa kaasa, aniga galabta been kuu sheegaya.
Baaba waryuu kaa fakanin.
2-0 ku badan hadda kuu sheegaya. Hadhow ciyaarta markay dhamataa iga dhuuman.
Fanaanadaa wadatid inay madow tahay say u caddahay ee iigu muuqataa. I'm visualizing, waxaa aniga visualize garaysanayaa goolasha dhalanayo, dadka kala dhalinayo iyo sida ciyaartu noqonayso. Way ii sawiran tahay. Ciyaartan waxaa badinaysa Galmudug. Koonfur Galbeed waxaa dhaha iska baxa. Xataa ani xalaa sheegay, garoonka ha isku imaanina, ha iskhasaarinina, qarshiyoonka bixin, waqtiyoonka bixin.
Waa Soomano idinkala soo hadlaya tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.